Sool maxaa tahay? Istaahil two, istaahil two. Habar Gidir baa noota saacad laga bilaabo. Hiraab haddaan ah, laba habrood oo handicap yaa qabnaa oo labadaba Majeerteen baa naga waalay. Laba cabtooy Majeerteen bay qoorta u galeen. Dalaq waa kana Majeerteen xarashuu noo haya. Habar Gidirna xagga iska dagaalaan, unukana filadiya isku heesanaa. Farmaajo waxaa isbursanooyo Dani iyo adeer Xasan, labada dhinacaa naga dilooya. Aabihiin wase cabtooya noo soo dirteen Majeerteen oo nimo fifiyo iyo wiilal fiifiican maa noo soo dirteen. Anagaa cabtooya naga adeejinaysin miya? Laba ninoo cabtooya gabdhahayna ku kala fariisatay, midna minka uu kasoo riixa xaar camal dudaha isoo riixo, waxa isoo riixo, gabarta minkaada dhan waa soo dhacoya, banaanku imaan rabaa. Midna waa tana waa dad caadidii waayo. Labada gabdhood oo hiraaba huf hawadaa lagu cun. Waa jabnay, waa jabnay, wallah waa jabnay. Majeerteen waa naga raay, laba habrood oo handicap naga helay. Bal wallah annaga heesta aa qaadeen oo bal inaa habaar qabna, maxaa istaahil garbajig noo keena Majeerteeno? Annaga naftirkeena heesta waa noqosaysaa. Hawiyaha bal inaa heraab qabno, maxaa laba nin oo cabtooya gabdhaheena garbaha waaweynaa qoorta u geliyey? Laba nin oo cabtooya oo Majeerteena waalan iyo laba habrood oo garbo waaweyn oo heraab ahoo waalwaalan baa isku darsan. Maxaa naga raacahe inaan isku heesno Majeerteen iyo Hiraab? Halkii heesaan isku dagaalnay. Bal inaan habaar qabno, maxaa habraha noo keenay taagin Majeerteenki? Anagana waxaa taagin bal inaan habaar qabno Hiraab haddaan naha, maxaa cabtooyda Majeerteenka noogu dara calaf? Calaa kulli xaal, Majeerteenow, meydkiina jiita, meydkeena jiidanaynaa, meydkeenna waa jiidanaynaa, meydkiina jiita. Adinkaa naga fiican maanta. Waxa jaban anaga, annagaa jaban haddaan Hiraab nahay. Annagaa habreena garbaha waaweynee qashin camal, labadaana habrood oo garbaha weynaa qashin camal banaanka noola dhigay. Kaaga darna banaanka lagama xareyn karo. Waa laba habrood oo handicapyo ah, waxay taagan yihiin Sharmaata Cabdinaasiir. Midaan waxay tahay rasta, rasta, rasta. Labadeena habroodba Rasta iyo Sharmaata Cabdinaasira ka dhexeyso dhexdood. Majeerteenow, adaa marka walaalow roon, annaga meesha waa ku hoognay waana ku ba'nay, ma fahmoosin? Marka ciyaarta bareeja waaye, laakiin mar dambe hala kala ilaaliyo walaalayaalo. Dadka handicapyada yaan la isku darsan Hawiye Daaroodo in las walaalayaalo. Laba ninoo cabtooy Hawiyaha, laakiin si dhibka jiro Hawiyaha si kastoo cabtoo u yahay gabar ma xumeynaya inta badan maogdino inuu naco uu ka tago waa laga yaaba, laakiin gabar xumeynaya. Walaalayaalo, anaga laba wiiloo cabtooy nagu fiicnaa lahay oo nooga aar labada nin cabtooyda oo laba habrood oo handicapyo ma ayaa gabdho fafiyo Majeerteen, laba habrood oo kuwaan camal garbo waaweyn oo Majeerteen inta soo qabtaan, anagana banaanka lagu tuuro, lasoo xareeyo, lagu tuuro, lasoo xareeyo, lagu tuuro, marka dambe darba taas looga geliyo. Anagoo taas helina maba aarsanayna haddaan heraabna. Anagoo laba habrood oo handicapyo oo Majeerteen aan iiga guursanin oo marna banaanka lagu tuuro oo mid tira xaara ahaa xaar mintaa idin soo dacooyo, Allah siiltaa wax idin soo riixooya. Walaa ciyaarta waxbaa nooga dhiman, ciyaarta waxbaa nooga dhiman. Calaa kulli xaal, sheekada intaan kuma ekaan doonto. Argoosigan wuu sii soconaya. Danina intuu soo baxay uu shan habrood oo burburin Xamar noo keenay. Meeshaan dhibka naga haysta waxaa nooga daran Dani intuu dhahay Xasan Sheekha iska baraajeena gabdho moodal ahaa anaga meelaha noo wareegay, afar habrood oo buurbuuran oo asaga u eg, afar habrood oo Dani oo naagaha noola keen Xamar. Waxa weeye dhulkii baan xooreynaynaa, Muqdisho baan yeelaynaa. Fiiri, annaga habraheena, gabdhaheena moodalka Xashiiq la socday intay microfon qaataan dadku ma dhaga hadleen, dad macaynaynin, tartiibkood fidoosha iska duubanayeen. Kan Daarood saaxiibay la ahaayeen, kan Hawi saaxiibay la ahaayeen, dowladda waxbay. Adinka afar habrood reer baadiyaal inta noo soo dirsateen, raado beertoonta reer magaala umaleynaya lacag ilay dadka haddii la sii dabaalay sii noqdaan. Waxa weeye madaxweynaheena kan baa la socona. Firi hadalka xataa qofka bini aadanka waa laga dhisaa. Waxaa la rabaa inay tiraahdo anaga maamulka Puntland baa nahay, waxaan u soconaa caasimadeeni, madaxweynaheena Soomaaliya lasoo kulmeynaa, madaxweynaheena maamul goboleedkeeni baa la soconaa, Soomaali walaalo weeyaan, walaal nabadda aan ka talino, walaal Soomaali mido. Inay ku qarxaan Muqdisho, Muqdisho dad inay ku baaba'aan qaraxa habrahaas camal. Habraha aa soo dirsataan inay ayaga qarxaana ka baqaynaa, dhuusadooda iyo xaarkooda ilaa Kaaraan iyo Gubadle iyo mataqaanaa meel walba Dayniile saas ugu qarxaan loo qaybiy. Daniyow walaal, sida lagu guubaabinayo maseerka waa kusoo wadatay habro, laakiin habro handicapya oo adiga kuu eg oo adiga camal qanjo waaweyn oo baqi rabaad soo wadato oo haddana caqli lahayn adiga camal. Dad reer magaala dadka la garaysa lacag hadday kaa baxayso, naag reer magaala oo codkarnimo dadka ku dilayso siyaasad.
Sheeke qofka adoo duulaan u ah aa la iska dhaadhiciyaa Soomaalinimada, aa la dhahaa: "Walaal, wadankeeni baa u soconaa, caasimada Soomaaliya waa waray, maamulka Puntland, hooyada Soomaaliya nahay anaka, waa kaasaa dadkeena Soomaaliya isku mar waxa weeye baawe." Mid baa ilaa barida noo banaysata, lugo inta isla eg eg, lugo waaweyn. Micnaha Muqdisho lug maa laga rabaa? Ma jarteen habartan ilaa cajirka kore banaynaysa inta u wadiin walaalayaal? Muqdisho lug la-aana ka jirta baa isdhahdeen mase suwaal camal aragteen miya style garbajikin? Waxaa isdhahdeen miya cidda eber waaye maja qarofan? Habar waxaa noo soo dirteen, bismillaahi, cajir lugteeda camal hu hu hu, dabadana eber ku tahay, bisinka buuxo. Warnaagaha ma jarteen falfalxumidiina qaarkiina waa Rooda Beerdoon iyo taas iyo amiiran baa tiin. Ilaahay baaba foolxumana iga dhig. Waa maxaa waxaas? Haddana waxaas sidoo gabdho style ma qabtin, gabdho style oo sidii gabadhaan hadda la guursanaya iyo gabdhahan kale oo Muqdisho joogo, mise Luusiino iyo gabdhahan badan Muqdisho joogo aragtay, gabdho xoogaa dhuudhuuban ma lihidiin miya walaalayaal oo lasoo xul? Maxaabaa habrahan baqi raba aa noo soo dayseen? Caasimad waa meeshaan, Majaarteeno, meeshaan caasimad waa, qof kasta looma soo diro walaal. Lo-daa nagu soo daynaysiin, naga daaya. Haddaa dad soo diraysiin, waa inaad dad kala xiran oo style, gabdho saas yaa labiska yaqaano, iyaga dhan style ah, laga soo shaqeeyo, soo xareeya gabdhaha. 5 bilood waxaa ku xaraysiin meel caateeya, jirka udhisa, gym geeya. Gabdhihii markay qurux noqdaan, caasimad waa meesha usoo dira. Habar boqor rabto iyo mid dhanba safaarad istaagtay, waxay tiri hablaayadaas Mrs Wall, Sharmaate Cabdinaasir oo kale ah, Sharmaate Cabdinaasir hooyaday iyo aabahay iyo asaga hadday noqoto xataa asagaan jiraa ay tiri. Meesha sow kuu garanay waa aragtay, nin cabtooyo lama aamino. Hadduu xataa adeerkaa dhalay, nin cabtooyo lama aamino. Tan kala fiiri, xataa hadduu qaraacamal dhulku kuugu day bagagagac kuusii naayaa. Maraykan baa ku nooshahay, you live in America. Haddii lagu soo tarxiilana, Muqdishoad kasoo jeedaa, Muqdishoad ka shaqaysan kartaa. Wiilal Hawiyaha lacag leh oo ganacsatayaala, daara dhaadheer labaa helaysaa. Nin laba nin qaba inta aroostaha daarta ka furanaysaa, markaasaa keligaa dhex fariisanaysaa, keligaa asaga ku fariisanaysaa macaantadiisa. Waa maxay? Nin baa qalbiga ijabiyey. Fiiri milyuun maanka, wallaahi bilaa naagtaasaa kaa geysan. Inkastay iyada naftirkeeda ninaa u qalmi soo guursatay, iyadoo mataqaanaa noocaasay waxay iisoo guursan nin cabtooy oo ariga iyo meelahaas ka daba heheeso. Waa kaasaa hadda markuu hawdeeda kici, tartiibkeeda intay iska marsatay bahalkeeda, maxaa la dhahayo, waxaa naaga marsadaan, intay iska marsatay tartiibkeeda iska heesay, midda qaclaga heesiiba heesa usoo qaaday, bahal heesa ugu dhufanay. Nin haddaa la wareegaysa naayaa, gacantaa lagu dhigaa. Nin sharaf leh ma ku dhahay nin xaa ula wareegtay. Aniga gabar kasta waxaa rabaa nin inay la wareegto. Mar hore lagama yaabaa ku dhahay inay jo iga daba tiraahdo ama asaga inuu cac iga daba dhaho, abadan. Quruxdaas iyo wejigaas iyo mataqaan qiimahaas iyo dadnimadaas muxuu Ilaahay iisii? Adoo Maraykan joogtid oo lug ku tagta oo hoogto abaadaa dhoocil xunoo duluf intaa qoorta noo gashtaa maanta noo soo oyne, ana xamaraa xiise dadka mar walba ay caayaan, aniga inaa nocdo ufu. 40 jir hortayna ku oynayso Maraykan ku nool. Shame on you naya. Waa lii caaya, waa lagu caynaa, waxaa lagu caynaa adaa isbahdilo, qiimahaaga dhan baa dhuminaysaa, qiimo la-aantaadi baa dadka tusinaysaa, nothing baa iska dhigaysaa, waxaa iska dhigaysaa qof oo raqiisa, waxaa iska dhigaysaa naag dadnimo dadkeeda dhan ka dooranaysa nin weliba social media ka dhehayso, ka sheegayso. Jecelo adduunta jeclaa Sharmaata Cabdinaasir soomaadee nacabta ciddeyda, familteyda oo dhan iyo Sharmaate Cabdinaasir, Sharmaate Cabdinaasir aa la jiraa, Sharmaate Cabdinaasir, Sharmaate Cabdinaasir adduunta diraata doora. Where what do you feel today, Sharmaate Cabdinaasir? Fiiri, ninka waxaas lama dhaho. Haddaa ka dooraysa xataa lama dhaho. Kaama dooranaya ciddeeda, abaha hoose allaha adoo u dhimanaysa oo ka dooranaysa xataa. You think inaa aniga adiga dadkay kaaga soo kacay? Hello, maqal ma jiraa jadiaada sugurida. Hello, qabiilkayga wax kama sheegi kartid yaa. Hello, xataa asoo ka sheegina lagu nabaa yaa. Maxaa dhahday? Dadkayga ma wax ka sheegtay? Magaca Hawiye maa soo qaadmisana? Maya macaanto been waa laysaga sii celiyaana. Asoo taleefonku hadlaa laga dhigaa inuu iyaga kale yaa. Hawiye maa maqle? Aniga saaxiibka ekis hadda kahor Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka dhigay igaan dhaha abaha was. Anoo jikada ku jiraan waxaa arka adeer dheer oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo sisido. Ase xaq umala aniga anoo iga qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur anoo adeerkii.